Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cadhadu waa wax ku abuuran qof kasta oo bini'aadama, dadkuna way ku kala duwan yihiin cadhada, laakiin dadku kuma kala duwana laba arrimood oo kala ah dhibaatada ay cadhadu u geysato caafimaadka bini'aadamka iyo raadka ama saameynta ay cadhadu ku leedahay bulshada dhexdeeda. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam wuu inooga digay cadhada, laakiin marar badan bini'aadamka waxa ku adag inuu naftiisa ka xakameeyo cadhada. Dadka qaarkoodna waa kuwo waqti dheer aan ilaawin cadhadooda. Haddaba si aad isaga ilaaliso ama aad isaga yarayso cadhada badan, waa muhiim inaad raacdo tallaabooyinkan. Marka koowaad, marka aad dareento cadhada, shaydaanka iska naar, Ilaahay xuskiisana badi, Qur-aanka Kariimkaana akhriso. Naftaadana u sheeg inay adduunyadani tahay mid dhammaanaysa, isla markaana aanay mudnayn inaad u cadhooto wax iska sahlan oo adduunkan korkiisa yaalla. Laba, xasuuso ajarka ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin dadka markay cadhoodaan cadhadooda qarsada. Saddex, xasuuso in cadhadu ay ka timaado xagga shaydaanka, shaydaankuna uu doonayo in markaad cadhooto aad samayso arrimo aan fiicnayn. Afar, iskaga fogow waxaa kugu keenaya cadhada, ogowna in cadhadu caafimaadka qofka bini'aadamka ay ku tahay halis aan laga soo kaban karin. Shan, weyse qaado. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogula dardaarmay inaynu weyse qaadanno marka aynu cadhoonno. Lix, bedel oo ka tag meesha aad ku cadhootay. Tusaale ahaan, haddii aad guri ku jirto, isku day inaad leydha u baxdo ama aad cibaado u aaddo masaajidka. Toddoba, mar kasta samee jimicsiga jidhkaagu u baahan yahay. Waxaanu jimicsigu hoos u dhigayaa inaad noqoto qof cadho badan. Aad baad u mahadsantihiin.